Deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka qarxay foolkaanooyin aad u waaweyn. Foolkaanuhu waa dhulka oo dilaaca, kadibna waxaa ka soo boodahaya dab ololahaya oo biyo ah. Waxaana sidoo kale foolkaanahan la sheegay in uu aad uga duwan yahay foolkaanayow marar kala duwan ka qarxay deegaanka Canfarta. Waa wax mucjiso Ilaahay wata ah oo cid waliba ay aad uga yaabayso. Qiiqa iyo uurada ka baxday oo keliya ayaa waxay xidhay meelo ka mid a qaaradda Eshiya hawada, iyada oo diyaaradaha qaarkood ay joojiyeen duulimaadyadii. Weliba diyaaradda Air India ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay meelo ka mid a qaaradda Eshiya. Haddaba faahfaahin ayaynu dhegaystayaal ka bixin hadduu Alla idmo arrinta mucjisada ay ka dilaacday mar kale deegaanka Canfarta, iyadoo dadka ugu badnaa ay ka qaxeen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Nofembar sannadda 2025-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa foolkaanooyin aad u waaweyn ay ka qarxeen, sida muuqaalada iyo sawirada aad ku aragtaan. Foolkaanahani ka qarxay deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aad uga duwan kuwii hore. Waxaa la sheegay in dadku ay ku barakaceen iyaga oo ka cararahaya foolkaanahaasi. Waxaa kale oo la xusay in dadyow badan oo dalxiisayaal ah ay tageen iyaga oo daawanhaya mucjisadan Ilaahay uu dhulka hoostiisa ka soo saaray ee ololka ah, dabka ololahaya ee dhulka hoostiisa ka soo baxahaya, kadibna iyaga oo webiyo aad moodo burqanhaya oo dareeraya, islamarkaasina meelo kala duwan gaadhahaya. Dad badan ayaa ka qaxay deegaanada dabka ololahaya uu ka soo baxay, waxaana la sheegahayaa in dhul badan oo buuraley iyo dhul aan buuraley ahaynba uu ka qarxay. Horey ayaa sidan oo kale marar kala duwan deegaanka Cafarta ee dalka Itoobiya ay folkaanooyinkan oo kale oga qarxeen, balse waxaa la sheegahayaa inay wax badan uu kani kaga duwan yahay folkaanooyinkii inta badan ka qarxi jiray deegaanka Canfarta. Waxaa la yaab leh oo dadku ay aad isku weydiinhayaan, horeyna aan loogu aqoonin, in uuro iyo qiiq aad u badan ay soo baxayaan oo dabkan yaacahayo ay geysanhayaan. Waxaana uuradaasi ay isku xidhahaysaa cirka, waxayna xidhay meelo ka mida hawada waddamada qaaradda Aasiya, sida ay qorahayso warbaahinta caalamiga ah ee Reuters ee halkan aynu ka aragno qoraalkeeda iyo weliba warbaahinno kale oo kala duwan. Haddaba sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, shirkadda diyaaradaha ee Air India ayaa waxay joojisay duulimaadyo dhowr ah kadib markii foolkaanaha ka qarxay Itoobiya uu saamayn xooggan ku yeeshay cimilada iyo hawada waddanka Hindiya. Duulimaadyo ay samayn haysay diyaaraddaasi ayaa ay joojisay. Sidoo kale waddamo kale oo iyadana ku yaalla isla qaaradda Asia ayaa hawadu ay qasantay, waxaana joogsaday duulimaadyo kala duwan, sida ay ku warramayso warbaahinta caalamiga ah ee Reuters iyo weliba warbaahinno kale oo kala duwan. Folkaanahan ayaana waxaa la sheegay inay si gaara uu uga qarxay gobolka la yidhaahdo Afdera ee deegaanka Cafarta ee waddanka Itoobiya. Muuqaallo iyo sawirro uu dayax gacmeed baahiyey ayaa lagu arkahaya ololka iyo sidoo kale dadka oo ka qaxaya deegaanada u foolkaanuhu ku dhuftay. Biyo aad u kulul oo naar ah oo qulqulahaya ayaa ka soo dhacaya buuraha dushooda iyo sidoo kale meelaha dhulka ah ee uu ka qarxay. Xogta dayax gacmeedka ayaa waxaa lagu sheegay ama ay muujinaysaa in foolkaanaha uu ka qarxay meel 10 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada la yidhaahdo Fantaale oo ka tirsan deegaankaasi Cafarta. Qaraxa foolkaanaha ayaa la sheegay inuu soo bilowday galabnimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaana isla galabnimadii Sabtidaba uu isaga gudbay dhul aad u badan, iyada oo maanta iyo shalayna uu ka sii daray. Deegaanka Cafarta ayaa gurmad ka codsanhaya dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo laga baqahayo in dhibaatooyin xooggan ay dadka shacabka ka soo gaadho, iyada oo haddaba ay dadku ka qaxeen deegaano ay degganaayeen kadib markii biyaha qulqulahaya ee naarta ah ay dadka soo jiidheen. Deegaanka Cafarta sida caadiga ah marar kala duwan ayaa foolkaanahani uu ka qarxaa. Waxaa la xusuustaa sannad ka hor markii foolkaane noocan oo kale ah oo aad uga sii daran uu deegaanka Cafarta ka qarxay, iyada oo dhul dilaac xooggan uu sameeyey. Waxaa la sheegaa in ay bad ka dilaaci doonto deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay socon doonto oo deegaanka Soomaalida ay korka ka mari doonto ilaa iyo Kenya.
ay marahayso, islamarkaasina badda weyn oo badda Indian Ocean marka dambe ku darman doonta oo markaasi mari doonta ama korka ka mari doonta oo isu goynhaysa dhulka inta Soomaalidu ay degto ayaa la sheegayaa in ay baddaasi isku goynhayso. Ilaahay unbaa og, laakiin dadka xidigayayaasha iyo kuwa waxyaabahaasi baanu wax ka naqaanaa leh ayaa sidaasi saadaalinhaya. Waxaana saadaashu ay soo soka martay wakhtigii ay awal sheegi jireen in baddu halkaasi ay ka dilaaci doonto. Sida la isaga joogo unbaa uun buur dhan oo meel ku taallay unbaa uun intay kala dilaacdo ay biyo naar ah ka soo boodahayaan. Biyihiibaa dhinac walba u qulqulahaya oo yaacahaya, loomana soo dhowaan karo. Marka waa wax la yaab leh oo deegaanka Cafarta inta badan sannadihii dambeba aad loogu arko. Marka waa wax mucjiza ah, waxaana suurtagal inay kasii darto. Waxaase cusub oo la yaab leh, markan waxay foolkaanadii leedahay qiiq daruuro ah oo hawada galaya, kuwaasi oo hawadoo dhan xidhanhaya. Waa kan hadda la sheegahayo in waddanka Hindiya iyo meelo ka mida qaaradda Aasiya ay hawadu khalkhal gashay kadib markii ay uu gaadhay qiiqa uurada ah ee ka soo kacay deegaanka Cafarta foolkaanaha ka qarxay. Waa qiiq aad u weyn. Hadda sanadkii hore qiiq noocan oo kale ma uusan lahayn. Hadda qiiq la sheegahayo xataa ciddii ay u urtay inay khatar geli karto ayaa ay samayn haysaa foolkaanuhu marka ay qaraxdo. Waxaana maamulka deegaanka Cafartu ay qixin hayaan dadka deegaanada foolkaanuhu uu ka qarxay ka agdhowaa, iyada oo cabsi aad u badan ay ka qabaan in foolkaanuhu uu sii socdo oo magaalooyinka iyo deegaanada uu dardaro. Waxaa kale oo deegaanka Cafarta waxaa loo joogi la'yahay kulayl, iyadoo markii horeba deegaan kulul uu ahaa oo inta badan dhul iska bambannaan uu ahaa oo cusbale oo aad u kulul. Haddana markii meelo ka mida deegaankii waxaan mucjisada Ilaahay uu ku sii daayey ayaa kulayl la joogi la'yahay oo dadku iyaga oo iska socda ayay afka iska kala qaadahayaan meelaha qaarkood. Hadda foolkaanihii kan ka horreeyay dad badan ayaa ku dhintay deegaanka Cafarta kulayl dartii. Marka waxaa kaloo jirta oo uu leeyahay dhuldilaac, dhulka ayaa dilaacaya. Meesha markay dilaacdana biyo kulul oo cirka u boodahaya oo dab oo guduudan ayaa ka soo boodaya. Marka waa mucjizo inta badan lagu arko deegaanka Cafarta. Sidaan sheegnayna dadka juquraafiga iyo waxyaabahaasi iyo cirbixiyayaalka isku sheegay ee ku takhasusay ay ku tilmaamahayaan in dhulkan iyo meelahan ay bad ka dilaaci doonto, balse Alla unbaa og ee waxaan dadku ay sheegahayaan wax laysku hadlayn karo iyo wax xaqiiqo la odhan karo midna ma aha. Waxaase aynu aragnaa oon makhraati ka nahay in dhulkii meelo ka mida uun ay dilaacahayaan, kadibna biyo naar ah oo qulqulahaya ay ka soo boodahayaan. Waxa hadda ku cusubna waa midan dhinaca hawada qabsan haysa.